Xiisad ayaa waxay maanta ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiya hubeysan ayaa lagu soo warramaya in xalay halkaasi ay ku dileen saddex qof oo isku qoys ah. Laba ka mid a waxay ahaayeen laba wiil oo walaalo ah, sidoo kale qof kalena waxa uu ahaa haweeney goobta ku sugneed. Deegaanka sida gaarka ah dhibaatada ku dhacday ama dadkan lagu dilay waxaa lagu soo warramaya in lagu magacaabo deegaanka Ceelow oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana maanta halkaasi ka jiro xiisad dagaal, iyadoo sidoo kale maleeshiyaad fara badan halkaasi ay gaareen. Maleeshiyada ama dadka la dilay ee dilalka ayaa waxa uu salka ku haya aanooyin qabiil, sida ay tilmaameen dadka deegaanka, iyadoona sidoo kale maleeshiyaadkan ay horar dilal kala duwan ay u geysteen deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaad fara badan oo ka tegay Warshiiq iyo deegaanada kale hoos yimaada ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Ceelow, iyadoona maanta halkaasi ay ka jirto saasaan colaadeed, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay halkaa naga soo gaarayo. Maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iminka wax warar ka soo saareen dilalkan loo geystay dadka isku qoyska ah oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dilal salka ku haya aanooyinka qabiil, iyadoona dad badan ay ku naf waayaan, halka guryo kale iyo sidoo kale hanti kalena lagu gubo, sida hore u dhacday deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Maamulka degmada Warshiikh ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday ama dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil, iyadoona la sheegay in deegaankan aysan saldhig ku lahayn ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle. Waxay warar ay kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.